Kulanti wacan oo wanaagsan ikheerta hawada nagala xidhiidhay, kusoo dhawaada war waxaan daliya dibadba aan idinka hayn oo halkan aan idinku faahfaahin doono hadduu Eebe oo Eebe uu idmo. Qodobada wararkeena ugu doorka roon waxaa ka mid a madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud oo dalka Eritrea booqasho ku taagi doona, iyo magaalada Muqdisho ayadana amni xumo xoog badan uu maalmahan dambe soo food saaray. Qodobada wararkeena waxaa faahfaahin doona ishana ku hay saaxiibkay Cabdi. Cabdi, welcome, soo dhawow. Magaalada Muqdisho maalmahan dambe amnigeedi faraha uu ka baxay, maxaa ka jira?
Walaa mahada, horta waa mahadsan tahay. Magaalada Muqdisho maalmihii lasoo dhaafay iyo bishii ugu dambeysaba xaaladeeda way xumeed. Hana ugu badnaadaan ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya oo halkaas dhac iyo habeenkii inay dadka u dhacaan ay bilaabeen. Marka baryahan howlo fara badan oo qaldana magaalada ka jiro. Maanta ugu dambeysay niman booliis dad ay soo xireen oo dhac iyo wax dhibaato ka geysta magaalada Muqdisho ayaa saldhigga degmada Yaaqshiid lagu xiray. Waxaa soo raacay gaari ciidan, gaari dhalinyaro ay saaran yihiin soo raacay oo gaarida raaxada baabuurta loo yaqaano. Kadib marka saldhigga degmada Yaaqshiid ayay weerareen, ayagana laba qof ayaa laga dilay, kuwii saldhigana qof ayay ka dileen, laba qofna waa laga qabtay, qof shacban meesha ku dhintay. Marka magaalada Muqdisho amnigeeda faraho ka baxay maalmihii ugu dambeeyey. Marka habacsanaan dhanka ciidamada iyo xagga ay sheeg isku xirnaanta dowladda ayaa aada u daciiftay. Marka kala wareega dowladda ayaa dhibaatadaas faraha badan ka imaada, mahadow. Magaalada Muqdishona hadda habeenkii iyo maalintiiba dhacdo ama hal ama laba dhacdo, ma fahanti?
Okay, dadku waxay ka cabanayaan shacabka ciyaal weero inay marka hore dhibaato xoog badan ay ku hayeen, ayagoo dhexdooda islayn haya iyo ayaga oo dadka guryaha iyo dadka shacabka dhibaato u geysanhaya oo dhacahaya. Hadda waxaa soo cusboonatay inay ciidamo dowladda ka tirsan, say dadka shacabka ay sheegeen, inay dadka dhac u geysanayaan. Maxaa sababay amni xumadan iyo inay ciidamada dowladda ay dadka ay hadda dhac u geystaan?
Wallahi mahada, horta waxaa leeyahay hadda amni darada ugu badan ee magaalada Muqdisho ka jirto waa dowladda federaalka Soomaaliya ciidamadeeda. Waxaa leeyahay habacsanaan dhanka militariga, ciidamada ee ugu sarreeyo iyo kuwa booliiska iyo kuwa gobolka Banaadir iyo taliyaasha ciidamada dhammaantood xil iskama saarayaan. Sababto waxaa leeyahay markii wasiirada lagu dhawaaqay xililka ayaa laga qaadan doonaa. Waxaana kamid ah raggaas xilka laga qaadi doono Xijaar ninka la yihahdo, Jenaraal Odowaa iyo ninka la yihahdo ninka Harmacad madaxda u ah iyo ragga dhan oo xilalkooda haya kulli waa laga qaadi doonaa. Marka maadaama xilalka laga qaadayo, waxaa leeyahay xil iskama saarayaan, magaalada wixii ka dhacana shaqo kuma lahan. Marka culeyska ayay isheeg dhanba iskama saarayaan. Waxaa leeyahay habacsanaantaas ayaa keenta, mahadow.
Okay, dadku waxay isleeyihiin dhibaatadan waxaa sababahaya madaxweynihii Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ayaa intii la doortay wuxuu ka bixilayaa safar oo kolba dal uu ku aadahayaa. Shacabkana, dadka ciidamadana waxaa soo food saartay inay ayagu laftooda dhexdooda kala shakiyaan iyo dadka iska wada dhaqaaqaan oo kulli nin walba wuxuu doono uu sameeyo. Away dadka amniga loogu talagalay haddii kala wareeg uu jiro, dadkan hadda maamulka qabsaday sida Mahad Salaad iyo booliiska iyo may hawsha may qabtaan?
Horta Mahad Salaad ciidamada NISA ayuu madax u yahay, waana taliyaha cusub ee hadda ciidamada inta ku cusub dhammaantood, waa ninka ugu cusub oo dowladda hadda cusub la shaqeyn doono, laakiin inta kale waa raggii hore. Marka NISA marar badan ee howlgal ka sameysay, ilaa iyo dhowr habeen oo lasoo dhaafay ciidamada NISA howlgal ayay ka sameynayeen magaalada, baaritaan oo guriguri xataa way sameeyeen, qof qof ayay baabuurta iyo guryaha u baarayeen. Marka weli NISA howsha way wadaa oo baaritaanka koo socdaa, laakiin ciidamada kale ee booliiska iyo militariga ayaa meesha magaalada dhibaato ku hayo. Haba ugu badnaadaan ciidamada isheeg booliiska oo aad inta badan la sheega dadka inay dhacayaan, qaarkood guryaha si farsameysan ayay ku furanayaan leeyahay. Marka magaalada amnigeeda isheeg aad ay u xun yahay, in isbedel la keeno oo taliyaasha wax laga bedelo oo xataa maamul gobolka Banaadir Cumar Finish xataa naftigiisa la bedelo ayay qasab noqonaysaa. Sababto waxaa leeyahay habacsanaan fara badan meesha ka jirto, wax xilana iskama saarayaan, nin walba wuxuu isleeyahay xilka goorma laga qaadi doonaa. Marka nin wadnaha farta ku hayo ciidamo iyo amni shaqo kuma lahan, xilkaa laga qaadi doonaa, meeshan waxaa ka aruursan karta ka aruursoo leeyahay, mahdow.
Okay, madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Mudane Xasan Sheekh Maxamuud ee dalka Eritrea ayuu aadahayaa oo halkaas bay sida la sheegahayo inay ciidamadii meesha lagu hayay inuu kala soo xaajoon doono dalka Eritrea. Ee ciidamada lacag baa loo haysaa wallahi, maxaa ka jira? Run miya arrintaas?
Wallahi horta wararkaas waa la isla dhex marayay, laakiin ciidamada wararkaas xaqiiqo looma hayo. Laakiin waxaa la sheegaya madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud inuu Eritrea tegi doono, ciidamada uu soo arki doono oo la kulmi doono, kadambena uu la kulmi doono madaxweynaha wadankaas Isaias Afwerki, kadibna ka wada xaajoon doonaan qaabka ciidamada lagu soo celi lahay wadanka. Sababtoo muddo badan oo 3 sano bar ka badan ay ciidamada halkaas ku maqan yihiin. Marka cabsi fara badan ayaa jirto, in lacag lagu leeyahay way jirtaa, laakiin lacagta intay la egtahay lama ogo.
Laakiin dadka shacabka banaanbaxaya oo ay ilmahan dhalna dhahaya lacag 50 milyan ayay sheegeen. 50 milyan oo lacag aad u badan, mana suurageli karto. Laakiin lacaga macquul ah oo isha kolba dowladda ay tababarka ay sameysay iyo maxaa la yirahdaa isheegeen cunooyin iyo waxaas inay lagu leeyahay waa dhici kartaa. In lacagihii lagu soo qaadi lahaa iyo waxaasna in lagu baahan yahay way dhici kartaa. Laakiin waxyaabaha kale kabadbadis waaye. Waxaan ogaan doonaa Xasan Maxamed markuu safar ka soo laabto oo ciidamada la soo kulmo, go'aanka uu ka gaaro iyo qaabkay wax ay noqdaan ayaan ogaan doonaa insha Allah.
Okay, wadamadu waxay isku taakulayaan waxyaalo fara badan. Hadda sida dalka Turkiga oo kale ciidamada ayuu u tababaraa dalka Soomaaliya, ilaa Imaaraadkana ciidamay u tababaraan. Uganda lagu tababari jiray, wax lacag ku dhagay mayna arki jirin. Laakiin dalka Eritrea maxaa keenay inay Soomaalidu ay dhahdo ciidamada lacag baa loo haystaa?
Wallahi horta dalka Eritrea waxaa leeyahay markii Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Xasan Cali Kheyre ay joogeen ciidamadaas loo diray. Ciidamada markii loo dirayna dowladda Qatar ayaa waxay dhahday maalgelintooda ciidamadaas iyo tababarkooda annagaa bixinayno. Ka dambena dowladda Qatar dhaqaalihii inaysan bixin ayaa la sheegay. Marka halkaas ayay dhibaatada. Dowladda Eritrea waa dowlad daciif ah oo dhaqaalo fara badan ma haysato. Marka waxaa la 5000 oo ciidan qaabkii loo tababari lahaa waa culus tahay. Dowladda Qatar ayaa ballan qaaday inay ciidamadaas ay tababar sheeg dhaqaalahooda dhan ay bixin doonto. Marka waxaa leeyahay dowladda Qatar ka gaabisay inay ciidamada dhaqaalihii iyo qarashka looga baahnaa ay ku bixiso. Taas ayaa culeyska keentaa la leeyahay. Marka warar laakiin la xaqiijin kara ma ahayn markeeda hore, laakiin warka halkaas ayuu ka bilowday, Mahadow.
Madaxweynuhu safaro fara badan oo saddex tira saddex ka jeer ayuu safray. Shaqooyinka uu soo qabanayo maxay tahay? Mana istaagayo hadda. Wuxuu aaday saan ogna fasirkii safarkiisa ugu horreeyay wuxuu aaday dalka Imaaraadka Carabta. Haddana isagoon aan 3 beri joogin wuxuu aaday Turkiga. Hadda maanta Eritrea u baxaya. Safar kalena waa la sheegaya. Maxay tahay waxaanoo safar?
Wallahi horta Mahado, dowladdu way cusub tahay. Dowladda markay cusub tahayna akoonadeedu waa eber, waxay u baahan tahay maalgelin. Marka hadda Imaaraadka kale waxay ka heshay lacagtii oo Xasan Cali Kheyre iyo Maxamed Cabdullaahi Farmaajo ay xayireen oo 10-ka milyan ku dhoweed ayaa isheeg la bixiyey oo dib loogu celiyo abaaraha loogu gurmaday. Haddana waxaa soo heshay 20 milyan oo ballanqaad ah oo abaaraha iyo waxqabada lagu kabi doono. Waxaa kaleeto hadda isheeg oo laga yaabaa Turkiga markay tagaanna waxaa waaye howlo badan ayay halkaas ka soo qabteen. Eritrean waxay u tagayaan sababta ciidamada lagu soo celin lahaa wadanka, maadaama ciidamada baahi badan loo qabo. Marka dowladda inay safaro badan gasho way ku qasban tahay. Dowladda dhaqaale ayay u baahan tahay, waxay ku dhaqaaqday u baahan tahay. Inkastoo Midowga Yurub ay sheegeen in dhaqaalihii la xayray la fasaxay, haddana dhaqaaq fara badan ayuu Xasan Maxamuud sameynayaa. Wadankan waa ogtahay in sheegay dhibaato fara badan ayaa wadanka oo soo maray. 30 sano ayaa wadanka la kabkabayay. Wadan 30 sano xaaladiis marba dhinac laga daboolayay, marka dhinac kale ka sii furnaa waa dareemi kartaa. Ciidamada Soomaaliyana hadda sidii hore maa way soo bateen. Ilaa iyo 30,000 oo ciidamada isheeg Soomaaliya ayaa la sheegaya inay wadanka ku sugan yihiin. Waxay u baahan yihiin mushaaraad iyo qalabeyn iyo wax walba ay u baahan yihiin. Marka taas ayaa keenaysa in madaxweynaha Soomaaliya safaradiisa ay bataan, wadamo badan oo la soo xaajoodo. Waxaa kaloo la sheegaya markuu Eritrea tago oo ciidamada arrimahooda kala soo xaajoodo inuu wadanka dib ugu laaban doono. Ka dambena waxaa laga yaabaa inuu wadanka Kenya imaado oo wadahadal haddana halkan kala galo Uhuru Kenyatta. Sababtoo waxaa leeyahay isheeg waa qaabkii qaadka loo fasixi lahaa, xuduudaha la isugu furi lahaa, fiisooyinka dalgalka iyo waxyaabahaas loo fududeyn lahaa ayay isheeg ka wada hadli doonaan. Marka dowladda maadaama ay cusub tahay, dhaqaaq horta marka u horeysa dhaqaaq badan inay sameyso oo dibadaha waaye. Ka dambe ayay joojin doontaa oo arrimaha gudaha ay ku laaban doontaa. Wasiiradiina lama magacaabin, taliyaasha ciidamada lama magacaabin, howlo fara badan ayaa dowladda horyaalo. Marka safarada waxa keena, Mahado, waa intaas.
Kuwaasi waxaan qodobada wararkeena ugu dambeeyey. Kheyrta hawada nagala xidhiidhay meel kastoo aad joogtaan, saas iyo kulanti dambe oo wacan wanaagsan.